Adaa isoo qabta miyaa?
Soo dhowow, Sheekh Suhayb.
Allah kaala Zuheb farasiga Bixi.
Maya. Bisle, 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 bisle.
Anaa ku soo qabtay arrimaynu rabnay inaan ka hadalay. War Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhowaadna.
Yaad ii soo qabatay marka yaa maxaan kusoo dhawaadaa?
Yaa isoo qabata? Waa maxay? Sheekh Suhayb baan soo qabtay.
Manaala u jeeda aniga waxa soo daan ma aqaan.
Ma Sheekh Suhayb ma taqaanid?
Manaal uma garanaya.
Macnaha laba shiikhaatiin maxaa isku dagaasheen? Yaab waaye.
Ana manaal uma naqaana.
Maya, Manaal maxaa isku dagaashanaa dhihina? Ani dagaal maba ku jiriba, wax dagaal waa in lagu arkayba.
Bug aqaaniyaa lagu dhahay, maxaa rabtaa intaas ka badan?
Anigu dagaal ma sheegin, waxbana ma sheegin. Manaal baan u jeedaa iyo bislo oo fuustugu soo wax ay la raadina howlo kala damay danaysa. Bislina waa ku aqaana howlahaas, waa waxaan isku naqaan, habeenaa isku wadniba, caadi waay.
Qof baa ii soo qoray, wallahi waa ku soo follow gareeyey. Anigana wallahi waa kaa aqbalaya. Aye.
Marka bisle xaalka caadi ka dhigin adeer.
Bisla, aniga dadku balmi rabiya, adaa dad isku balmise alla bisla.
Afka Kama dhahaye jacayl uurka jira waa dhaaw.
Bisle maqla.
Ii wada sheekada tartiib tartiib. Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Suhayb, maasha Allah, soo dhowaada. Sheekhyada ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay idin karaameeyo, wax badan laga faa'iido. Riyooyinka hadday noqoto.
Niyow adaha feerin, sug sug sug. Niyow adiga xalay howlaad ku jirtid, dagaal iyo qababac iyo xalay saad balaayo nagu dhex mayg noogu qaban waaga nagu barasiis. Haddana caawa waxaad bilowday inaad yacni meelaha dad igu soo aruuriso, mayg ii xirta haddana business hase wax xaaladdan nader nolosha maxay tahay?
Ambaqaadka geedigii aan la rabay.
Cabdiraxmaan, akoonka maa lagaa jabsada? Akoonka maxaa waaye?
Sheekh Cabdiraxmaan, aniga waxba kulama rabo, ixtiraaman ku hayaa. Sheekhaygii baa tahay, sheekh ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Sheekh Suhaybna sidoo kale, laba sheekh oo aad u jeclahay, si fiican aan u bartay baa tihiin. Muraadada qaar maanta haddaan u baahanahay idinkaa idin soo wacaya, labadiina waan hayaa lambaraantiin iyo luuqiin iyo wax walba. Dad ayaan wax weye si fiican asxaab nahay baa tihiin. Halkaa markay marayso caawa, horta haddaad wax isku haysaan, Sheekh Cabdiraxmaanow, dee qofkan ma aqaani iyo waxan ma aqaano waa ceeb. Hadda halkan waxaan ka soo saaraya adiga idinku labadiina video ku wada jira, halkan aan ka soo saari waa diidi idinkoo caadi iskula jooga ya.
Inaan video wada galno, feer, inaan video wada galno Kama turjumayso inaan isnaqaan, kama turjumayso inaan live isku TikTok iskugu maadno.
Haye. May.
Inay isnaqaan kama turjumayso.
Maya, live TikTok maaha. Waxaa isugu timaadeen caadi, bannaan caadi, idinkoo isugu yimid oo wada socda oo isa salaamaya ayaan halkan ka soo saaraya.
Inaan isnaqaan ayada kama turjumayso, maba aqaaniba.
Sheekh Cabdiraxmaan, dafiraadi waa ceeb.
Ma aqaanin, ma garanayo. Ada migu khasbi, ma garanayo. Anina qof muslim aan Wax ka sheegay.
Horta fiiri. Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, habeen dhaweyto waxaad tidhi qof bini aadan ah oon caloosha wax ugu haya habeenka caawa ama jiro. Caawa laakiin qofaad caloosha wax ugu haysaa.
Walaal, calool ku hay ma ahan, laa xawla walaa quwata illa billah. Calool ku hay kama hadli.
Horta Sheekh Suhayb waa istaqaanaan, haddii wax idinka dhexeeyaan oo maanta wax idin soo dhex mareen, dadka biniaadanka carab iyo labadiisa hilig baa isugu dhow, isku dhici karaan.
Allah Sheekh Zuheeb waxaa waaye ninka saara dan kuu meheriye, maxaa ula dagaashe? Dhib badan ninka.
Waa khaldantahay walaal. Meherna kama hadlin, waxbana kama hadlin, joog.
Sheekh Waaba wallaahi waa ilowsanaa, waaba sheekhii dhannaa ee ku meheriyey gabadha.
Manaal joog. Walaal, walaal, sug. Saara waxaan ku tashanay waxaa weeyaan in meeshaan aniga meel aan saarana inaan magaceeda lagu soo qaadin. Gabadhaas kuma soo qaadi kartaan bil kulliya, magaceeda meesha laguma soo qaadi karo. Wax ayada ku saabsan lagama hadli karo. Haddii laga hadlana waa tagaya.
Waa khaldan tahay saar waa Bas.
Okay, sug, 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 sug. Maya, gabadha waan ka baxaynaaba, gabadha waan ka baxaynaa. Laakiin Sheekh Suhayb, Sheekh Suhayb, maxaad ku dafiraysaa sheekhow? Maalinta yoomil qiyaame Ilaahay leyrka haynoo daara, jidka siraadna Ilaahay haynoo ballaariye eh, maxaad ku dafiraysaa oo sheekha caawa idin soo dhex maray? Ka hadal.
Maba aqaan walaal, walaalkaas ma garanayo. Walaal muslim waaye, waxba uma qabin, cuqdadna uma haysti, laakiin ma aqaan.
Zuheeb, wax maxaa khaldan ii sheeg, adaa Cabdiraxmaan ka deganee.
Okay, Sheekh Suhayb, miyaa taqaanaa Sheekh Cabdiraxmaan? Su'aasha Sheekh Suhayb baan weydiinaya.
Wallaahi dabcan haa.
Lifena waa isku aragteen oo isku taqaanaan, TikTokna waa iska taqaanaan, soo ma?
Si fiican.
Inkastoo aynay su-aashaasi adiga kugu habboonayn, laakiin ma ka jawaabi kartaa waxa Sheekh Cabdiraxmaan uu yidhi uma aqaano ama seen oo sadar muuqdaa su'aal ma doonee? Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu kugu dafirayo wax ma nooga taaban kartaa?
Wallaahi waxba kama garanayo sababta, isagaa la weydiinaya. Anugu waa garanayaa, waana isnaqaanay ilaa hadeertaana, sidii aan u garanayo baan u garanayaa, laakiin wax hadda isaga ku aadan anu jawaab kama bixin karo.
Okay, laakiin inuu sheekheeni yahay ummadda Soomaaliyeed, Sheekh Cabdiraxmaan, waad u qirsan tahay, soo ma?
Maya, ma dhihi kara taa, dambigeeda ma geli karo.
Astaqfirullah alcadiim.
Bisle, ma maqlaysaa? Bisle, bisle.
Haa.
Anigu inaan qof xagta ma rabo. Horeyaan kugu hormari, waxaan kugu yiri anigu qof muslim ah waa muslim, diintaas noo dhexaysa, dadka mu'miniinta waa walaala, wax naga dhexay cuqdad, cid cuqdad uma qabin, cidna ma haysti, laakiin ma garanayan kugu yiri. Qof aan aqaana la gogoostaa, qof aan garanaynin waxba kelimad ma dhahay, mana dambaabaay, waxbaan iskuma hayn qofkaas walaal. Waa bilahi towfiiq, warkan waa dhey.
No, aniga sida aan xaqa u sooraya caawa dad badana waxay leeyihiin waan kusoo follow gareyn. Haye, follow waan idiin soo wada celinaa. Waraa dad horta followde waan idiin soo celceliyey. Ibraahim Muuse waan kusoo follow gareeyay. Haye inaad haye wada guuraysta. Waraa aniga fiir horta, qof wallaahi bilaahi qof iska calool xaaran baan ahay, iska nadiifa, daacadna waan iska ahay. Aniga ma ogi meeshay wax ka jiraan iyo waxa la isku muqmuuqo. Qof aan caawa TikTok isku muqmuuqana ma jiro.
Adig bisna yaa kuu sheegay inaad wax ka dhaxeeya laba hood?
Diga hadda xitaa qofka aan ishayna caawa hadduu halkaa yimaado, wallaahi bilaahi inaan odhanin hebelow kuma aqaano. Waa waxoogaa inaan la kaftamo waa laga yaabaa marmar, laakiin aniga habeenka caawa la iisoo joojin maayo luxidka hebelaa caloolxumo u haysa. Cafisii masaaxu qof walba igeey, nadiifna waa iska qosla. Anigana waxaan jeclahay sida aan nadiif u ah in qof walba nadiif u noqdo, weliba gaar ahaan culimmada Soomaaliyeed inay isku calool fayoobaadaan waa mid annaga noo dan ah, ummadda dhanna dan u ah. Sheekh Suhayb iyo Sheekh Cabdiraxmaan waa laba sheekh oon aad u taageero. Waxaan rajaynayaa caawa halkaas oon weliba jeclaan lahaa inay intay isku cafiyaan wixii soo kala dhex maray, ay noloshoodii hore iyo wanaaggii hore ay ku soo laabtaan. Waxaa la yidhi cadho riya ka kacday iyo colaad dumar ka kacday midna ma qaboobaan. Waan ogahay dumarka social mediaha jooga ya.
Yaa hadloosaadi?
Yaan la hadlayaa?
Misla aniga shaqada aqaan, adiga nasid.
Afka kama hadlaaye jacayl uurka jira waa dhaawac ambaqaadka geediga xalkii aan la rabay. Sheekh Suhayb.
Ah.